Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ha videogan goral goorta inii soo gaaro sii share gareeya barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, sidaad la socotaan, dhammaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland xaaladiisu way degan tahay, waa maasha Allah. Waqti xaadirkan aan nala hadlayo, waddanka Somaliland xaaladiisu waa 100%. Waayahay, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa qofta tan aad arkaysaan, waa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ee laga qaaday guddidii arrimaha dibadda ee xildhibaanada aqalka hoose ee Maraykanka, loona codeeyey, looguna codeeyey 218 xubnood. Taasna waxaynu leenahay waa Ilaahay mahadi. Sida aad la socotaan, Ilhaan Cumar waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, Soomaali oo dhanna dooratay, ee kiyuu u wada galeen, ee hurdo la'aan ku dhacday siday ugu ololeynayeen. Haddaba laakiinse Ilhaan Cumar waxay noqotay naag qabyaaliisatad ah, waayo qofku wuxuu yahay marnaba kama tego. Ilhaan Cumar weliba waan qodobaynayaa siday qabyaaladiista ee u noqotay. Ilhaan Cumar Soomaali oo dhan baa dooratay, laakiinse dhinac bay u badatay. Waxay nacab tahay Ilhaan Cumar horta magaca Somaliland la yidhaahdo lama maqlisiin karaba Ilhaan Cumar, oo weba ka xanaaqdaaba. Ilhaan Cumar waxay kalay samaysay labadii wiigee lasoo dhaafay magaalada Minnesota inay ku shiriso dad ka soo jeeda Somaliland, ay tidhaahdo magaalooyinkiina idinkuna waa inaad kacdoon ka samaysaan. Haddaba waxa u codeeyey waa reer Somaliland ee codkooda siiyey. Dadkii u ololeynayay dad reer Somaliland bay ahaayeen. Ayadana waxay ugu tala gashay baraaraha iyo nimcadda lagu jiro ee Somaliland ay ku jirto inay qalqal geliso. Laakiinse Ilaahay muxuu qadiray? Ilaahay wuxuu qadiray in ayada mooshin laga keeno, maadaama ay ku jirtay aqalka hoose dalka Maraykanka, ma garanaysaaye, aqalka hoose, ma garanaysa, dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda ayay xubin ka ahayd. Ilaahay muxuu qadiray 280 xubnood ee ka mid ah Kongareska Maraykanka inay xilki ka xayuubiyaan. Waana Ilaahay mahadii, taasna Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Anigu qofka iskama maago, laakiinse qoftanaad arkaysaan ee Ilhaan Cumar, haddaad i rumaysanaysaan, waa naag nacab dhuuxa ka galay Somaliland nacayb. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, qofkii wax kaa dhigay haddaad adigu aad nacayb tahay ee nacayb kale kugu jiro, ilaa uurkaaga lama daalaca kare, uurkaaga cidna ma garan karta Ilaah mooyaane. Laakiin qofkii ku doortay war uma hayo inaad nacayb tahay, inaad jeceshahay, laakiin mar dambe unbay soo baxdaa. Qofku wuxuu yahay marka dambaa la ogaadaa. Haddaba Ilhaan waxaynu leenahay dadka ku nool Minnesota ee Soomaalida ah, ama ha ka soo jeedo Boorama ama Hargeysa ama Burco, ama ha ka soo jeedo Dhuusamareeb ama Beledweyne ama Jawhar ama Muqdisho, in aana cod loogu shubin. Waxa u haray waxa weya waa sanadii bar baan jecelahay, labadii sano mar baa la qabtaa doorashada. Soomaalida inta jecel, ma garanaysaa, afka Soomaaliga ku hadasha ee jecel xaq iyo cadaaladda in ay doortaan maaha, waayo waxay u adeegsatay ayadoo hadda ka mida aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa waxay u adeegsatay dad reer Somaliland ah nacaybkooda iyo dadka koonfurta Soomaaliya degan. Marka Ilhaan Cumar sida aad moodaan ma aha, laakiin Ilaahay xaqiina wuu ka soo saaray. Laakiin mid baan anigu hadda codkayga ku darsanaya, waxa weeye waxaad ogaataan waa reer Somaliland ciddii ku xadgudubta.
Meel xun unbaa u dambaysa oo igu wallaahi bilaahi. Nimankaa koonfurta Soomaaliya deganna sidoo kale waa dad dulqaad badan. Dadka Soomaaliya degan ee jaarkaynu nahay, wallaahi bay nii sheegi maayo, iyo reer Somaliland, wallaahi cid ka dulqaad badan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxa ii samaysay waxaa ka mid ah dumarba meel iskugu keentay ee leedahay dadkiina lacagta ku faraqa. Bal u fiirso siday kacdaan u sameeyaan. Miyaan ahayn nacayb ee u qabta Somaliland? Dumar Awdal ka soo jeeda isku shirisay iyo rag wax magarata ah oo hebel iyo hebel iyo hebel aynu odhan karno ayay leedahay lacag iska soo gura dadkiinnii siday kacdaan u sameeyeen dhalinyartiinnii. Intaas waxay ka xun tahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxay ka xun tahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxay ka xun tahay shacabkaa hore u socda. Haddaba Ilhaanaad arkaysaan waa nothing. Soomaalidu way nacab tahay qaybo ka mid ah. Ilhaan waxa weeyaan waa naag cunsuriyad ah. Ilhaan waxa weeyaan waa qof dhuuxa ka galay cunsurinimada. Hadday faa'iida leedahay Ilhaan Cumar, ubadkeeda meel cidla uguma dhaqaaqdeen. Dadka ay fangaraynayseenu garanaynaa ee odhanaysa hala kacooy, afqabyaalad cad ha lagu hadlo, dadkay tidhaahdaynu ognahay ee halkaa social media la soo fadhiista. Please and please, waxayna iga baryayaa Soomaaliyey ama inta afka Soomaaliga ku hadasha, waxaa la qaatay intaad dib u dooro laheedeen qof kaloo madow ah ama qof Soomaali ah ama qof caddaan ah inaad codkiina siisaan Soomaaliyey, waayo waxay nacab tahay qeybo ka mid ah dadka afka Soomaaliga ku hadla ee qabyaaladina u muujisaa. Laakiinse maanta godkeeda biyo ugu soo galay, godkeedii ayaa biyo ugu soo galay Ilhaan Cumar. Sidii la doono ha loo arko, me I don't care about waxa iga quseeyaana jira, laakiin xaqiiqdaynu sheegaynaa. Maxaa ka quseeya Somaliland inay dad isku shirisay tiraahdo dhalinyartiina lacag u diro, dabadeedna kacdoonka ha bilaabaan? Taas weligeed dhici mayso. Laakiinse waxaynu leenahay Ilhaan waa abayso, abaysadana waa la dilaa, madaxa laga tumaa, dhac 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 dhac. Laakiin codkiinna, votekiinna soomaad arag ayaa madaxa kaga tumaysaan. Waxaan leeyahay Soomaalida Minnesota joogtoy, please and please, codkiina mar damba ha siinina. Waa abaallay, abaal male. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Islaantan Ilhaan Cumar ee Soomaalida ku jisaartay ee reer Somalilandna nacab iyo dadka dega Soomaaliya qaarkood ay nacab tahana waynu garanaynaa, waadna ogtihin. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, in yar waxaan ku darsanayaa oo kasii baxaya 70 jir. Waxaynu arki jirnay 70 jir ee tusbaxaysta ee Ilaah u dhowaada, laakiinse 70 jir ee rabo inuu kacdoon sameeyo weli lama arag lamana maqal. Waa oday xunoo halkaas iyo Kanada jooga. Hadalkaygu dhagaha u fura, una share gareeya. Anigoo ah ina Cabdi Xasan Faarax Dhagjar, cidnaba marti kaagama ihi. Ninka Somaliland dhabarka u dhigtana waa aniga, nana jecel waa aniga. Shalay markaan aan dhaliili jiray Somaliland, sacbadaa tumi jirtay adigiyo qaar kale, waan ogahay. Maanta dadkaygii iyo dalkaygii markaa raacana muxuu igu tilmaamay?
Wuxuu yidhi waa ibnu xaaraan. Bal u fiirsa haddaba. Laakiin anigu waxaan ahay ina Cabdi Xasan Faarax Dhagjar. Weli waxaad igu tilmaantay dadka anaa baray. Anigu cidna layma baro ee dadka ayagaa isoo doonta. Aniga dadka ayaga aniga isoo doonta. Dhalasho markay noqotona ee aad tiri reer Axmed ba ii sheegtay, laakiin u malay maayo. Waniyo anigu wuu isgaranayaa qofka, waa adagaa 70 jirka ee Canada sidii eyga ugu soo qayliya. Waxaan leeyahay nin Axmed Yoonis ah, Yoonis Cismaan ah, Cismaan Kayr ah, Kayr Jibriil, Jibriil Yoonis baan anugu. Nin nasabiyad le baan ahay oo weliba Jibriil Yoonis oo Somalilandeser ah. U fiirso, waan kugu celin weliba, dhagaagana fur. Nin Axmed Yoonisa, Yoonis Cismaan, Cismaan Kayr, Kayr Jibriil, Jibriil Yoonis baan ahay, Somalilandeserna ah, difaacayana. Hadday noqoto dhiig in loo shubana u shubaya. Haddaad ka joogi weyda arrimaha, waxaan dibadda soo dhigayaa taariikhdii waalidkaa ee xaggii Siyaad Barre ee ninkii la odhan jiray Afweyne ayaan dibadda soo dhigayaa. Awooddaasna waan leeyahay anugu, cidna wama joojiya anugu. Marka khiyaarta waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.